Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Imaaraadka laga soo warinayo wax la yaab leh, 15,000 oo Bakistaaniyiin ah ayay ceyriyeen, hantidoodana kala wareegeen. Sabab waa isdul taageynaa. Alaabtii yaa xusuusta waagii ay Farmaajo isku dhaceen, isbitaalka ay xirteen, isbitaal ay dheheen waa sadaqo kam waabatay xirteen. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Xisbullah iyo Israa'iil oo beerka iska tumaaya, xabajoojin way jirta hadda ogow. Arrintan waa isdul taageynaa. Sidaasoo kale waxaa la afduubtay markab, laakiin annagaa nagu soo nabi doonaa sida ay u muuqato, mise annagaa sameynay, ma aqaan. Kolley arrintaa waa u tagayna ayadana. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka codsanaysaa, ay weliba dhambaalo kala duwan ay u dirtay, private messages ay waxay u dirtay shirkadaha satellite-yada oo private-ka ah. Waxay leedahay, "Please, hana qarxinina oo hana kashifina." Ilan CNN ka waxay soo saartay before iyo after saldhigyadii Maraykanka ee Khaliijka ku yaalay, 16-kii saldhig ee dukum daakum laga dhigay ayaa intay soo saartay. Waa tii shalay, macnaha mise xalay ahayd, aan soo gudbinay. Waxaa warbaahinta wada qabsaday siday ku dhacaysaa Iiraan inay waxaan jug ah iyo khasaare ah iyo Maraykanka u geysatay. Arrintiyaa socota, intaasoo khubraa isu imaatay, arrimahaasaa laga doodaya. Wax kale lama hadalhayo aan ka ahayn saldhigyadii Maraykanka ee waaweynaa ee intaasoo hanti taalay. Hantida marka laga hadlaayo ma ahan keliya lacag loolama jeedo, waxaa loola jeedaa qalab ka yaalay. Xataa qaarkood waxaa lagu tilmaamaa adduunka meel kale ma yaalaan. Maxaa yeele, maadaama Bariga Dhexe uu ahaa meel adduunka dhexdhexaad u ah, Maraykanka waxay keensadeen wax walba oo satellite-yada lagu xukumo, raadaaro, cod dhegaystayaal, maxay intaasoo adduun ah ayaa yaalay. Wixii dhan Iiraana fuuqsatay hal mar. Dagaalkii marka uu bilowday, Iiraan waxa ugu horreysa ay samaysay wuxuu ahaa inay saldhigyada dhag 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 ay qad ka saartay Maraykanka. Marka arrintaasi hadda waa lasoo bandhigay, soo maha? Maxaa dhici doona marka? In telefishino badan iyo warbaahin badan ay ku dhiiradaan inay ayagana iibsadaan satellite-yadaasi ay ka iibsadaan oo private-ka ah, nasiya footage-ka before iyo afterga. Si ayna taa u dhicin, marka Maraykanka shirkadahaas oo la xiriiray, sida akhbaarta ay warinayso, waxaana uu ku yidhi oo ka codsaday, "Fadlan, wixii dhacway dhiceen ee ha soo saarina oo ha siinina hana ka iibinina wax yaalo saldhigyadayna ku saabsan." Maxaa yeele xaqay u leeyihiin markay ganacsi noqoto in ay iibin karayaan wax alla wixii markaasi aanan yani handadaad ahayn. Tanna handadaad ma ahan, hadda waa wax dhacay, wax hadda sir la sheegayo ma ahan. Horey marka intaynan dhicin arrintan cid soo saari karta ma lahan, laakiin maadaama wixii hadda sir ma ahan marka, maxaa wixii way dhaceen, waa la baabi'iyey. Marka almuhim, Maraykanka oo tugtamaya.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Iiraan waxay soo jeedinaysaa in wadahadallada haddayba dhici doonaan ee Maraykanka ayada ka dhexeeya in markaan haba yaraatee nuclearka iyo arrimaha ku saabsan lagu soo qaadin. Sababta waxay leedahay waxyaalaha kale ee ay tahay inaan xalino ayaa ka horeeya kana muhiimsan arrinta nuclearka. Maxaa yeelay arrinta nuclearka haddaan isku soo qaadno, waxaa shaki ku jira inuu wadahadalkaas uu burburayo. Marka kaa aan dib u dhigano, laakiin arrinta ka horeysa ee muhiimka ah ee xabajoojinta ugu horeyso iyo saan u fariisin lahayn aan ka wada hadalno. Maraykanka laakiin arrintaa wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha, annagana waxaa noo muhiimsan nuclearka arrintiisa. Dhinaca kale, waxaa isla Iiraan xuduudeeda ama Marinka Hormus waxaa lagu sheegayaa ama laga sheegayaa in ugu yaraan 81 maraakiib ay mareen. 145 ayaa saf ku jiray, 81 ayaa maray. Arrintaasi waxaa lala yaaban yahay marka Maraykanka horta eriyada asaga ma joogo halka ay ka soo galeen. Iiraanna sidaas oo kale inay ayada fasaxday, lacagana ka qaaday. Aaway marka blockgii Iiraan saarnaa?
Maraakiibta yacnihi ilan maraakiibtan Iiraan may u socdaan ama uma socdaan, inta badan Maraykanka xataa marka qaarkiisa ma garan karo kuwa isoo qarin karaya. Sida ahaataba, almuhim, Iiraana meeshaasi xoogaa ka dhacsatay, ka qaadatay lacag. Isla maraakiibta intaan ku jirno ayaa waxaa lasoo warinayaa arrintan: xuduudda xeebaha dhinaca Yemen ayaa waxaa laga afduubtay markab, weliba dhinaca iyo Shabwa, xeebta Shabwa. Waxaa markabkaasi loola dhaqaaqay dhinaca iyo Soomaaliya. Arrintan hadde waa la israadsanaya, mogtahay, yani cidaa la raadsanaya oo ah Iiraana wax samaysay ama Xuuthiinta wax sameyn karaya kada. Arrintan haddii lacalla ay Soomaali tahay, waxaan sameynaya hadda inay sameeyaan aslama sax ma aynan ahayn, waaba hadday sameynayaan. Maxaa yeelay focuskoo dhan haddeertaan maraakiib wixii ku saabsan waa. Marka waddankeenna ma ka bixi karaa hadda in areadeena cunaqabateen la saaro, maraakiibteena ganacsiga la dhibo, ciidamo badan la keeno? Waa haddii aan ananaha weeyaan macnaha.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale, Xisbullah ayaa wuxuu soo saaray video oo aad ku arkayso gantaal dhulka ay ka tuurayaan oo drone soo ridaya. Dronekan waa droonada khatarta ah ee surveillance loogu talagalay ee wax duuba, sensarada wata ee Israa'iil ay isticmaasho. Droneskaasi ay Xisbullah soo saareen ka soke ay macnaha soo rideen ula jeedaa inay gantaal dhulka ay ka tuureen oo dronekaasi si toos usoo riday ayaa waxay tahay arrin la yaab leh, khaasatan videoga ay soo bandhigeen. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta ayaa ayagana waxay sameeyeen dhowr goobood ayay duqeeyeen. Waxay ku tilmaameen waxa la yaab leh ugu yaraan 50 goob ayay duqeeyeen, waa 24-tii saace lasoo dhaafay. Yacni dhinaca kale, Xisbullah iyo Israa'iil wax ay isu reebanayaan ma jirto. Ogow, labada dhinacna waxaa ka dhexeeya xaba joojin. Iiraan iyo Maraykanka tusaale haddaan tusaale usoo qaadano, xaba joojinaa ka dhexaysa. Cid cidda kale xabad aa ka ah ama bistool ku ridaysa malaha. Shib xaba joojin macnaheed waa maxay? Waa xaba joojin. Ama Israa'iil iyo Xisbullah ama Israa'iil wixii lala galo oo dhinaca Xamaas xataa Allah ka dhigee, jugtaa socota, xaba joojin wax la dhaha ma lahan. Taan halkaasna uga dhaqaaqaynaa. Anoo imaano Imaaraadka, telefishinka France 24 ayaa wuxuu soo daayey in Imaaraadka ay ku kaceen fal aad iyo aad macnaha adiga looga fiican yahay ama loola yaabay. Waxa weeyaan in 15,000 oo Bakistaaniyiin ay ismasaafuriyeen. Waxaa lagu daraa dabcan 15-kaasi kun Shiicay ahaayeen oo kale Bakistaaniyiinta ah, sida laleeyahay. Shiica ahaadaan amaynan ahaan, laakiin ujeeddada ayaa waxay tahay in hantidooda laga reebtay ee Imaaraadka wax alla wixii hanti ay lahaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen dukaamo, qaarkood shirkaday lahaayeen, waa laga reebay. Ayagoo faaruq ah ayaa diyaarada inta lagu guray Bakistan loo masaafuriyey. Waa ay arrintaa u sameeyeen Bakistaniyiin, macnihii ii sheegay Imaaraatiyiinta. Waxaa lagu tilmaamaya kow ayagoo ku ximinaya Bakistan. Iiraan dabcan cadaawada naga dhexaysa qolada, marka dhinaca waxay kasoo galayaan Shiica inay yihiin. Bakistan waxaa lagu ximinayaa dadkan Bakistaaniyiinta ah lacago ay u diraan Bakistan, maadaama marka faa'iido dadkan ay Bakistan ay ka hesho ayadaa lagu xumeynaya. Maxaa loogu xumeynayaa? Dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka Imaaraadka marna raalli kama usan ahayn, mana rabin. Laakiin Bakistan maxay samaysay? Inay arrintii ku socotay. Bal waxa ay arrinta hadda ay qishayaan qoladan Faransiiska ah, Bakistan waxaa loo diray dhambaal oo Imaaraatiinta ay u direen heshiiska iyo kada ay marka ay wadeen, oo waxaa looga digay inay sameeyaan haddii aad gashaan in aad dhexdhexaadiye noqotaan oo Maraykanka iyo Iiraan aad dhexdhexaadisaan, ogaada waxaan idinku sameynaya annagana inaan ciqaabno. Maxaan idinku ciqaabaynaa? Lacagta aad naga deysateen ayaan dhehaynaa na soo siiya. Kow, waxyaalo badan waan ku darayna oo idinku ciqaabaynaa. Bakistaaniintan meesha fursad ay ka arkaayeen oo ay dabcan magac iyo waxyaalo badan iyo faa'iidooyin badan iyo ay leedahay dhexdhexaadin markay noqoto. Siday ahaatee Bakistaaniinta arrintii ku dhaaqeen. Imaaraatiyiinta marka lacagtii waa tay dalbadeen, haddana shaqaalihii Bakistan ahaa ee Imaaraadka joogay, kuwooda Shiicada ah, ay masaafuriyeen. Arrinta marka layaab waxay tahay in ay ka reebteen hantidooda, waa sida akhbaarta Faransa 24 ay sheegayso. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwidka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.